Nuur Mahad Salaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed una taagan qabashada xilka xildhibaannimo ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka magaalada Kismaayo xilli uu gaaray gudaha magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyahayaga Cabduqaadir Jiijiile oo Somali Cable ugu soo warama magaaladaasi Kismaayo.
Garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa lagu soo dhaweeyey musharax u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uulkani oo lagu magacaabo Nuur Maxamed Salaad ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey dad si weyn looga yaqaano magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo bahda isboortiska. Soo dhaweynaya salaan kadib, dadkii soo dhaweynayay Nuur Mahad Salaad ayaa waxa ay tilmaameen inuu yahay aqoon-yahan wax badan ka bedeli kara xaaladda dalka Soomaaliya, waxa ayna sheegeen inay taageersan yihiin.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa maanta, wakhtiga siyaasaddana iyadoo la joogo, musharaxa Dool Maxamed Salaad, Dool Mahad Salaad, oo dhammaan salaadiinta, ganacsatada, bahda isboortiga, dhallinyarada looma kala harin. Waxaa la socotiin wakhtiga siyaasadda inay lagu jiro ay bilaabatay.
Jaaliyadda Jubbaland qaybteeda dhallinyarada sboortiska, waxaan halkan saaka ku soo dhoweynaynaa nin caan ka ah Jubbaland kana soo jeedo, maxaa la odhan jiray, ururada Soomaaliyeed ee ku dhashay Jubbaland. Waxaan halkan si fiican gacmo furan ugu soo dhoweynaynaa musharaxa Dool Mahad Salaad oo aqoon-yahan ah, wax badana ka bedeli doo siyaasadda Jubbaland, wax ka bedeli karo.
Nuur Mahad Salaad u taagan qabashada xilka musharaxnimo ee baarlamaanka Soomaaliya oo isna garoonka caalamiga magaalada Kismaayo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ujeedada uu yimid magaalada Kismaayo, wuxuuna tilmaamay waxyaabaha ku dhaliyay qabashada xilkani.
Raxiim, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha badan aad ii fidiseen reer Kismaayo. Waa markii labaad aan imaado. Mar mashruucyaan u imid anigoo reer anigoo maaragtay muddo dheer ka maqnaa gobolka waddankan Jubbaland, dhowr iyo toban sanaan ka maqnaa, 16 sano. Haddana maaragtay waxaan ugu soo laabtay waa needs iyo baahi aad u baahan tihiin haddii aad tihiin reer Jubbaland, ood uga baahan tihiin, saaad ogtihiinba, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadal macnaha halkan kuma soo koobi karo, hadalkanaga wuu noo dhiman yahay, laakiin xoogaa yaroo brief baan rabaa inaan idin siiyo. Anigu waxaan u cararaya ama u ordayaa waa xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo Jubbaland ka socda, khaasatan magaalada Afmadow. Markaan nin ganacsadaan ahay, kolley waad garanaysiin baan u malaynayaa social media. Waxaa igu kalifay anoo ganacsada ah inaan maanta imaado Kismaayo oo haddana Xamar aan aado. Dhibaatada ka socota iyo dhibka ka socda aad garanaysiin, dilka waxaan u malaynaya waa risk aad u xun weeyaan, laakiin waxaan u qaatay oo noloshii aan ku jiray oo aan ku noolaa iyo shaqadaydii aan uga soo tegey inaan dad badbaadiyo aan u imaaday, inaan nolol badbaadiyo, inaan ciyaalka badbaadiyo yaryar, hooyooyinka iyo aabbayaasha xaqooda laga kaga maqan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inaan macnaha idinka soo qaadaan u imaaday.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.